Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiista dhegeysiga dacwadda loo haysta Xasan Aadan Xasan Maxamed oo lagu eedeeyey in uu dilay labada marxuun ee kale ah Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe 24-kii bishii afaraad ee sanadkan aanu ku guda jirnay ee 2020. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sharaxaya eedeynta loo haysta eedeysanahani.
Xasan, waxaa lagugu eedeynayaa in aad si bareer ah u dishay marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii afraad 2020, dembigaas oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Fiqi oo wakiil uga ahaa laanta baarista CID da kiiskan ayaa waxa uu maxkamadda ka hor caddeeyey in si kasa uu dilay eedeysanahani labada marxuun.
Marka marxuumka dhakhtarkii warqaddii rijeerta moortada waxaa ku qoran in dhaawaxa badeed uu ka soo gaaray garabka iyo feeraha. Qof qoray saan kuula qabsaday xabadda saan uguma dhici lahayn, sida waxuu ahay baarayaasha iyo qolada waxuu ahay crime investigationka ay khibradooda bataaba. Marka goobtii waxaa ku noolaa dad aad u dan yaraa xataa oo in hub loo adeegsado aysan aad ahaan u fiicnayn oo xarooda kaliya ku filneed. Marka eedeysanaha wuxuu isticmaalay awooddiisa, wuxuu xabad si bareer ah ugu dhuftay marxuumka, waxayna ugu sii gudubtay marxuumadda oo weliba cunug yariisa oo dhashay oo umul ku jira. Cunug yar waa soo aragnay, waan soo sawirnay, waan soo diyaarinay galkiisa iyo warbixintiisa. Ilaa hadda xaalad aad u liidata ayuu ku sugan yahay cunugaas.
Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay in ciqaabta uu mudan yahay eedeysanahani la marsiiyo.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo ah qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Qareennadii u doodaya eedeysanahan ayaa maxkamadda ka codsaday in laga bixiyo magta askarigani.
Ma baysgaraysna, ma saarna micnaha qodobka ah olakac, marka ma la saari karo. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama oo qodobkaasi aan la saari karin, in Xasan loo fiiriyo qodobka 445, isla markaasna la dul saaro ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee shaqada u igmaday.
Mada anficayna dhiiggaasi ha laga daayo. Waxaan leenahay wasaaradda amniga qaranka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha lagu xukumo ninkan miskiinkana shaqadii qaranka ee taliyaha ciidanka booliiska oo saddexda habeenkii xigta oo ka hadlayay ayuu haayay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.